Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqaynaya wacyigelinta kaadh qaadashada muwaadiniinta reer Somaliland ee isdiiwaan geliyey 2020 ilaa 2021 iyo muwaadiniintii isdiiwaan geliyey 2016-kii ee aan qaadan kaadharhkooda. Munaasibado lagu kala dirayey shaqaalahan ka shaqaynaya wacyigelinta ayaa lagu qabtay magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Berbera oo 11-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaraj ay ka bilaabmi doonto kaadh qaadashada muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana munaasibadahaasi ka hadlay xubno isugu jira komishanka heer qaran iyo komishanka degmooyinkaasi, waxayna shaqaalahan wacyigelinta kula sii dardaarmeen inay xil weyn iska saaraan hawshan qaranku yigmaday.
Waxaa halkan iminka goobtan dabadayda waxaa taagan gaadiidkii u kala baxayey degmooyinka Sheekh iyo Berbera ee wacyigelinta oo shaqayn doona muddo 5 maalmooda, 2 maalmood oo ka horeeya kaadh qaybinta iyo saddexda maalmood ee kaadh qaybintu socoto. Shantaa maalmood ayay soo shaqayn doonaan gaadiidka iyo shaqaalaha saaranibana. Goob wal oo ka mida goobaha ay ka dhici doonto diiwaangelintuna way tegi doonaan, iyo tuulo iyo goob kasta oo ay ka dhici doonto gaadiidka iyo shaqaalaha saarani way soo marin doonaan. Dadweynaha markaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa in ay si sharaf leh oo caqiibo leh u dhegaystaan dhallinyarada tiimka saaran gawaadhida iyo ma garanaysayay baabuurta shaqaalaha saaran wixii ma garanaysayay ay farayaan.
Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bisha, waxaa bilaabmi doona qaybtii wacyigelinta ee loogu talagalay in la ogeysiiyo dadka ku nool gobolkan Saaxil guud ahaan inay u bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta oo bilaabmaysa 11-ka bishan saddexaad, socon doonana muddo 3 maalmood ah oo ku dhan 13-ka bishan. Laakiin dadku waa in ay ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee saddexda maalmooda ee loogu talagalay qaadashada kaadhka codbixinta. Dadka imika qaadanaya waxa weeyaan dadkii la diiwaan geliyey wakhtigii dhowaa ee 2020-ka ilaa 2021-ka, dadkii isdiiwaan geliyey ee cusbaa iyo dadkii muddadii hore 2016-kii intay isdiiwaan geliyeen, siday doontaba ha noqotay, aan qaadanin kaadhkoodii laakiin hore u diiwaan gashanaa. Dadkaasoo kaadhkoodu yaallay oo xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka yaallay ayaa imika waxaa la dhigayaa goobaha kaadh qaybinta. Marka qof kasta oo hore aanu qaadan kaadhkiisii laakiin isdiiwaan geliyey wakhtigii 2016-ka, imika ayuu u yaallaa kaadhku.
Maanta waxaynu u taagannahay inaannu halkan ku kala dirno oo ku kala ambabixinno dhammaan gawaadhidii gobolka ka shaqayn lahayd ee qaabilsanayd arrimaha wacyigelinta, gawaadhidaasoo kala aadi doonta goobaha uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Sool.
Maanta oo ah 9-kii bishii saddexaad 2020-ka, 2021-ka, waxaan halkan ka ambixinaynaa tiimkii wacyigelinta afarta degmo ee gobolka Sool ka kooban yahay. Tiimkaa waxaa laga doonayaa inay shaqada si mugle uga soo baxaan, xilkooda gutaan, dadka gaarsiiyaan wacyigelintii ahayd inay kaarka qaataan. 21-ka bisha, hadda 11-ka bisha waxaa inoo bilaabmi doonaa kaar qaadashadii. Wacyigelintu 5 maalmood bay soconaysaa, 2 maalmood oo ka sii horraysa maalinta kaarka la geynayo goobaha iyo 3 maalmood ee kaar qaadashadu soconayso. Marka waxaanu bulshada gobolka Sool guud ahaantii aanu halkan rabnaa inay waxa weeye cid kastii ay ka qaadato doorkeeda, loo dhug lahaado, cid kastii ay waxa weeye doorkii ay ku lahayd ay qaadato, oo kaarka maanta kaararkaas loo la geynayo goobaha qof kasta inuu kaarkiisii qaato siduu berrito ugu codayo oo xaqii uu lahaa inuu u codayo qofkii uu doonayo ama xisbigii uu doonayo ugu codayo.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaan ku kala diraynaa 30 gaadhi oo ka qayb geli doona wacyigelinta kaadh qaadashada iyo shaqaalihii kale ee la socday ee wacyigelinta ku howlahooda waday ayaanu galabta halkan ku kala diraynaa. Qolada gaadileyda waxaan kula dardaarmayaa inay wacyigelinta dadkii muwaadiniinta ay si fiican u gaarsiiyaan, inay goobgoob u gaarsiiyaan. Gaari walba wuxuu ku qoran yahay dhowr goobood. Gaari walba waxaan ka codsanaa inuu goobtaa uu istaago oo wacyigelin fiican ka bixiyo si ay dadku u soo doontaan kaararkoodii diiwaangelinta. Haddii Ilaahay idhaa, hablaha iyo inamada shaqaalaha ee la socda iyaga laftoodu inay wacyigelinta qayb kana qaataan oo marka ay taagan yihiin goobaha Ay ka hadlaan oo yidhaahdaan dadweynaha ku wacyigeliyaan inay soo doontaan kaadhadhkooda. Hawshani hawl yar maaha. Waxaynu doonaynaa hawshii aynu soo qabannay dhowrkii bilood ayna dhaafay, natiijadeedu waa maanta. Waxay ahayd qof waliba muwaadine waxaa loo diiwaangelinaya inuu kaadh qaato. Kaadhkii baynu maanta gudbinayna haddii Ilahay haddan nahay komishinka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba. Mas-uuliyaddu maanta waxay saaran tahay qolada gaadileyda iyo shaqaalaha la socda. Waanu ku celcelinaynaa mar walba, ha ka daalinaya inaad dadka muwaadiniinta wacyigelisaan. Mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Waa 5 maalmood baan ayaan filayaa inta ay wacyigelintaasi soconayso. Markaa waxaan codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa, ha ka daalina inaad muwaadiniinta wacyigelin fiican ku siisaan kaadh qaadashada haddii Ilaahay idhaa bilaabmi doonta bisha 11-keeda, bisha March 11-keeda bilaabmi doonta haddii Ilaahay idhaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.